Qofka qalbiga fiican wuxuu ogyahay intee guusha qofka kale ee isaga tiisiisa dhibayeen. Sidaas darteed wuu dhiirigeliyaa, wuu ammaanaa, wuuna taageeraa. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan ka hadlanaa haters, dadka xasadkuu ku badan yahay. Muuqaal saasuu dheer kama dhigi doono, laakiin waa waxaan u fiirsaday dadka badankee ee dadka kale taageera, ammaana, dhiirigeliya waa dad badankooga naftooda jecel ama noloshooda jecel. Dadka kale ka masiira, xasadkuu ku badan yahay, waa dad badankoogu iyaga naftooda iyo noloshooda jecleen. So waxaa la yidhahdaa af English projection ayay umay sameeyaan. Haddii aad rabto intaad ogaatid qofka qalbigiisa waxa ku jira, fiiri siduu uga falceliyo guusha dadka kale. Haddii aad aragtid intuu qof kale markuu arko qofkan ayaa sidan sameeyey ama qofkan sidan ayaa sameeyey, qalbi fiican qofkaas male. Sababtuna waxay tahay qofka qalbiga fiican wuxuu ogyahay intee guusha qofka kale ee isaga tiisiisa dhibayeen, oo wuxuuna aaminsan yahay Ilaahay oo dee wakhtigiisuna intay iman doonto guusha qofka kale waxnana ka dhibayeen guushiisa. Sidaas darteed wuu dhiirigeliyaa, wuu ammaanaa, wuuna taageeraa. Taasid waa xaqiiq. Markaas haddii adigu aad iska aragtay intaad markastaba ka xaasidid ama naftaada dee aad dareemtid in yaroo xasada, ilaa xasadku iyo waxaas waa waswasa shaydaan, shaydaanka iska naar. Waxa ugu horeeyaa sameyni kartid saa uga hortagtid dareenkaas waa adiga qofka kale u duceeya, qofka kale dhiirigeliya. Waxaad ka hortagaysaa shaqada shaydaanka ah oo ah intaad qofkan ka masiirtid ama ka xaasidid de waxaan uu Ilaahay siiyey. Markaas dadka badanka social media aad aragtid oo dee heblaayo waxay kolleyba waxay saaya saa u heshay, waa saaya saas, ooba u quurinba nolosha dadka kale, badankooga waa dad iyaguba naftooda necab oo waxay u baahan yihiin intay isku soo jeestoon, ama badankoogumaba karoonba taasid. Waayo self reflectionka markaa naftaada usoo jeesatid oo dee adigu waa nacam isbaratid oo dareenkaagana markaa wax dareemi sidaa ka warhaysid, shaqo badan ayay u baahan tahay, dad ayaana taa karin. Markaas dadka badankee ku ammaana, iminka kasoo qaad saaxiibada, haddii aad caroosaa tegaysiin oo maasha Allah ay qurux badan tahay, hadalkaaga iyo afkaaga bar intaad saaxiibadaad ka tiraatid maasha Allah maanta waa qurux badan tahay. Waxaan afkan aad bartidna maskaxdaada sameyn ayay ku reebasaa, waayo labaduba way isku xiran yihiin. Haddii aad doonaysid intaad wax samaysid noloshaada, u dhaqaaq. Sidoo kale waxaanaad doonaysid aad haysatidba, wixiina wuu kuu fududaan, saa u heshidba way fududaani. Markaas taasid anigu waa waxaan badanka u fiirsado wallaahi. Markaan arko dad dadka kale nolosha u quurin, dad baa dee si yaroo dee caddaanhayn dabeecadaas leh, indhahoogaa ka dareemay ama siday qofka uga hadlayoon, ama markuu qofku u guuleysto sacabka uma tumayoon oo waxba ma odhanayoon. Dadka badankooga waa dad u baahan intee naftooda ay daweeyoon. Dadkaasna iska ilaali, waayo dareemkan waa dareem uu Ilaahayna wala siiyey. Qof kaste waad akhrin kartaa. Qofka xasad kale xitaa hadduu hayn qof caddaan xasad ka sheegayeen, waxaad ka dareemay siduu eegayo qofkaas, ama waxaa dhici kara qofkaas markuu guuleysto shib ma hadlayo, waa qof badankana dadka kale u jeedayo, heblaayo waxaanay samaysay, heblaayo waxaanay samaysay. Aniguna wallahi nolosha dadkaas aad iyo aad dad badan oo caynkaas way ga hor yimaadeen, especially markaa social media ku jirtid. De social media horta dadka i dhiirigeliya xaggan YouTube-ka ila socda waxaa ka badan kuwa fiican kuwa xun, laakiin kuwa xunna way jiraan, bas siday ii eegayoon ama waan dareemaa. It's just waa waxaa weligaa dareemaysid. Aniguna wallaahi farta waaweyn ayaan wax ku fahmaa, dadkana saa uma sii dhex galo se, laakiin markaan arko waxuu malaha Ilaahay siiyey waan dareemaa markaaba, dadkaana waan iska ilaaliyaa. Taan kusoo xirayana muuqaalkan, waan iga yidhi muuqaalkan aad iyo aad uma dheereynayo. Noloshaada markaad guuleysatid ama markaad waxaa weligaa rajeynaysid markaad heshid, keep it to yourself, qofna ha u sheegin. Haddii ay tahay wax caddaana dee ma khabeyn kartide se, laakiin wax markaad heshid, adee xitaa adee tahay wax yar, naftaada iyo dadka nacam familigaaga iyo dadka nacam ku jecel u sheeg, especially haweenkaan la hadlayaa, waayo habluhu badanka emotional connection ayaan u baahannahay markastay. Markuu wax yar dhacoba, "Ah, Taabaa dhacday, taabaa dhacday, we're so happy, like waanba ilownaaba dadkan hareeraheena joogayo. Qofkan waxaad ku reebisid, noqo qof shaqaysta oo isaga isku soo jeeda oo asxaabtiina u quura guusha. Markay adiguna waqtigaagana timadana, qofna u sheegin, sirta iska hayso, afkaaga iska xir. Anigu dadka walaahi aamusan aad iyo aad ayaan uga helaa, because anigu taasina waxaan ka shaqeynayo badanka. Waxaan jecelyahay intan dadka aan la share gareeyo wax kastoo qurux badan wallaahi se, laakiin waxaan u fiirsaday qof kastaba ma jeclo guushaada intaad guulaysatid, qof kastaba ma jeclo taasid. Markaas I learn, waxaan isbarayaa intaan iska aamuso oo hadalka yareeyo. Dadka aamusanee maad aragteen markaa meel la tago bas iska aamusan oo dee kalsooni la-aan daraaddeed u aamusneen, dee iska ogtid dee kalsooni ay leeyihiin, laakiin iska aamusan, ishuba ee hadal badneen. Oh my God, gold. Dadkaas wallaahi waan taageera. Markaas taasid waa waxaan u fiirsaday wallaahi dadka badanka ee social media ku jira ee dadka caaya ee ka hadla xumaanta dadka iyo very pessimist waa dad qalbigoogu buuxin oo wax uu ka maqan yahay. Waayo qofku markuu ishubo oo naftiisa jecel yahay, qofka kalena taa wula jeclaani. Dadka shakhsiyadda quruxda badan lena dadka kale way ammaanaan, dadka kale way taageeraan, dadka kale way dhirigeliyaan. Taasid naftiina bara, afkiinana wallaahi waa waxa afkaaga bartid oo wax saameyn maskaxdaada ku reebaya. Marka hadal afkaaga bar hadalka qurux badan, xitaa caruurtaada saa ula hadlasid. Naaneesta ma aad aragteen dadka markaa magaco loo bixiyo, magacaha foolfoolxum iska daaya, magaco qurux badan dadka u bixiya. Noqda nacam dadka kale soo jiita markay meel soo galoon ee qalbiga dadka ka farxiya. Dadka caynkaasoo kale walaahi waa dadku Ilaahay jecel yahay, diinteenana way ka mid tahay. Waayo afkaaga waxaa kasoo baxaya qof maalintiisa ama way xumaani oo taasi dee waa dembi, right? Qof uu Ilaahay abuurtay ayaa dhibasaa ama maalinta qofkaas ayaa u dhisasaaba. Waxaa noqoni qofuu Ilaahay jecel yahay, dadku Ilaahay abuurana ay jecel yihiin. Markaas muuqaalkan taas ayaan doon intaan ka hadlo. Be positive, guys. Wallaahi alxamdulilah waan ku badannahay haddaan Muslim aan nahay. Alxamdulilah markasta waan oranaa nacam markuu wax nagu dhaco alxamdulilah, laakiin alxamdulilah waxay ka dhigan tahay haddaan garanano sidaan u dhaqaaqanayo nolosheena, sidaan u fikirano, saameyn badan ayay ku lahaan lahaad. Laakiin hadalka badanka dadku Soomaaliyeed waa iska yaraadeen, dadka dee ibni aadanka iska caynkaasa. Markaas taasid fahma. Social media haddii aad aragtid qof ku mashquulsan nolosha qofka kale, hadday tahay ammaanade waa beautiful, laakiin hadday tahay oo tani waxaan bay samaysay tani, waad aragteen dadku waxa way ka helaan, waayo shaydaanka taa ka hela, viewsna way ku helaan. Ka dheeraada dadkaas, waayo qalbigiina madooweynayaan oo wax ayay kugu reebayaan. Dhagahan waxaa ku shubtid, indhahan waxaa ku daawanaysid, afkaaga waxaa kasoo baxay, waxaasoo dhan wax ayay kugu reebaysaa. Markaas be careful. Waa kaas walaalayaal, waan wala jecelyaal meel kasta adduunyadaa joogtiin. Fadlan hoosta igu soo qor waxaad doonaysiin intaan ka hadlo in our next episode, insha Allah. Waxaan igu ballan qaaday intaan iisoo badinaya muuqaalada dhiirigelinta. Waa kaas walaalayaal, love you guys, waa inoo madhow, macsalaama.